Lima tuxibu watardaa wabacd. Waxaynu ku jirnay ghaswat alaxzaab ama dagaalkii isbahaysiga xulafada. Waxaynu joognay iyadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii ay Madiine dul joogaan ciidan 10,000 gaadhaya oo askari. Isla markaa waxaynu kaloo soo aragnay iyadoo Yuhuud, gaar ahaan nimankii reer Banu Qurayda la odhan jiray, ay jebiyeen heshiiskii ay nebiga calayhi salaatu wasalaam la galeen, oo iyana xagga gudaha ay kacdoon ka sameeyeen, iyadoo markaa magaalada kor iyo hoosba ciidanku ka joogo. Waxaynu idhi dagaalkan geeridiisa iyo dhimashadiisu ma badnayn, ee dhowr iyo toban qof bay ahayd labada dhanba marka la isku daro, laakiin wuxuu ahaa xarbi alacsaab, dagaal aad uu kacday dadka dareenkooda iyo malayaashiiyo waxa jira. Waxaynu soo tilmaamnay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu isku dayay inuu ciidanka kala jejebiyo, laakiin ay diideen labadii saxaabiya uu la tashaday ee ansaarta madaxda ka ahaa. Waxaa la yidhahdaa iyadoo dagaalku markaasi meel adag uu marayo oo iyada la hubiyey reer Banu Qurayda, sida xadiiskii saxiix ee Sacad Zubayr ibnu Cawaam inuu nebigu diray uu sheegayo, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ay dhibtu ku badantay oo uu Ilaahay in badan barayo nebigu calayhi salaatu wasalaam: Allahuma munzil alkitaabi sariic alxisaab ihzim alaxzaab, allahuma hzimhum wazalzilhum. Doocooyinkaasuu nebigu akhrinaya isagoo aada ugu celcelinaya baa la yidhahdaa. Ilaahay kitaabka soo dejiye xisaabtiisu ay degdegka badnaydo, Ilaahu kuwan maanta jebi, Ilaahu jebiyo gilgil. Baryadaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baryayey. Waxaana iska muuqatay markii dambe oo soo baxbaxaysay xisaarku ama go'doomintani markastoo ay sii dheeraataba macnawiyaadka ama dareenka ay qabaan ama moralka ay leeyihiin dadka axsaabtii inuu sii liidanayay, waayo waxay ahayn jaabo jaabe kale ahdaaf. Xilfi waa wada ahaa in islaamka lala dagaalamo, laakiin xilfi ha lahaadee isku hadaf lama ahayn. Quraysh hadafkeedu waxay ahayd in muslimiinta lasoo dabargooyo oo mar nimanka ay ka soo takhallusaan. Acraabti iyo reer miyigan kale waxay ahayd hal booba inay soo helaan oo magaalada soo bililqaystaan, oo iyagu wax kaloo badan umay soconin, Madiine iyo timirteeda iyo waxoogaagaa inay soo bililqaystaan bay u socdeen. Yahuud waxaad mooddaa inay mutaradid ahaayeen, inay noqnoqonayeen oo cahdigii way buriyeen, laakiin haddana dagaal toosa weli may gelino, si uunbay godadkooda ugu jireen oo islahaayeen armaa laydinkaga baxsadaa oo nimankaa kale iska noqdaan. Culamaai taariikh waxay soo arooriyaan xadiis aan sanad lahayn oo Ibnu Isxaaq iyo Muusa bnu Cuqba iyo Waaqidi iyo nimankaasoo dhamme akhbaar iyo xikaayaat baa la sheegaa ku saabsan nin saxaabiyo la odhan jiray Nucaym ibnu Mascuud oo Khatafaan Ashji ahaa, qabaa'ilka Khatafaaniyiinta ka tirsanaa. Nucaym ibnu Mascuud ibnu Caamir Alashjiciy oo min Bani Khatifaana, waxaa la yidhahdaa ninkaasi wuxuu ahaa, say akhbaariyiintani soo wariyaan, nin soo islaamay oo islaamkiisu uu cusbaa. Dabeetana waxay leeyihiin waxaanu ahaa dee Khatafaan nin ka tirsanoo dadka dabadda ka yimiya. Marka islaamnimadiisana cidima ogeyn baa la yidhahdaa. Quraysh iyo acraabtii iyo Yuhuudda iyo waxaan oo dhan cidina ma ogeyn. Waxay yidhahdaan ninkani muhalladkii uu ku burburay dagaalku waa ninkii dhisay bay ku tilmaamaan. Waxay yidhahdeen nebigu uu yimi calayhi salaatu wasalaam, say nimankaasi sheegayaan. Dabeetana wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiyo, waan soo islaamay, tolkayna weli islaamnimaday ma oga, ee waxa doonto ifar. Nimanka akhbaariyiintii waxay soo sheegaan war odhanaya: inama anta rajulu waaxid fakhadil cana ma istataact, inama alxarbu khudca. Nin quraa tahay oo yacni nin hal qof oo ciidanka kusoo biiray wax badan soo kordhin mayside, nimankaa naga hoojiyo jebi inta aad awoodi karto. Sheekadaas waxaan idhi min xaytu sanad waxa saxay maaha, laakiin dee alxarbu khudca waa xadiid saxiix aynu naqaano oo Bukhaari ku yaala. Waa wax buu leeyahay Akrim Dayaal Cumari xafidahu llah, waa shay macquula buu leeyahay in uu ninkani waxaan adeegsadaa, waa shay macquula maadaama dagaalkuba uu khudcaya. Ninkan waxaa la yidhahdaa farsamuu dhisay uu ciidanka gaaleed ku burburiyo. Yahuudi markii horeba way shakisnayd, dabeetana waxay Xuyay ibn Lakhtab waxay kula heshiiyeen inuu isagu qalcadda kula jiro. Markii horeba cahdiga la burinayo aanu bixin. Waxaa la yidhahdaa ninkan odaygaaba u tegey oo berigii horena xilfi wadaagiya waxay ahaan jireen nimankii Yahuudeed. Wuxuu yidhi: "Bal warrama, soo iima garanaysaan oo nimaa garanaysaan may?" Haa baa la yidhi.
Wuxuu idhi nimankii Quraysh la odhan jiray iyo idinku isku dan ma tihidin. Qurayshi waxay doonaysaa inay dagaalkan gasho iyadoo dhulkeedii ka timo, carruurteedii iyo xoolaheedii iyo waxeediiba meel nabad ay u joogaan. Hadday guulaysatana way arki, hadday waxba u suurtoobi weydana dee way iska tegi doontaa. Idinkana waxaa laydin leeyahay ku dagaalama meel ubadkiinni iyo carruurtiinni iyo beedkiinni meeluu yaallo ayaa laydin leeyahay ku dagaalgala. Sidaa awgeed teesaani tala maaha. Hadday maanta iyagu iska noqdaan, idinku maxaa samaynaysaan? Waxaa u baahantihin buu leeyahay si dagaalku uu u dhaboobo inaad tidhaahdaan rahaa'in Qurayshay si aanu idinku aaminno, odayadiinna qalcaddayada keena, duqaytidiina Abu Sufyaan iyo ragga lamadii oo raggaasi qalcadda hanala joogaan, markaasi dagaalka waa idinla gelayna. Waa ra'yi bay yidhaahdeen, kanaad sheegtay waa ra'yi aada u fiican, waad tilmaamtay baa la yidhaha, arrinkii waad asiibtay. Ra'yigii baa la qaatay bay yidhahdeen inay dalbaan rahiino. Nimanka ikhbaariyiintii waxay sheegayaan wuu baxay, dabeetana Quraysh buu tegaye nimankii kale. Wuxuu ku yidhi Qurayshay, nimankii Yuhuudeed ballankii ay buriyeen waa ka qoomamoodeen, ballankii ay nebiga kula jireen ay buriyeen waa ka qoomamoodeen. Iminkana waxay leeyihiin un ballankaa wuxuunbaa inaga soo celin karaa inagoo Quraysh madaxdeenna dhiibna, intaynu Quraysh qabqabanno madaxdeeda aanu geyno Muxamed oo kuwaasi uu ku safro ayuunbaa dagaalka inaga soo celin karaa. Sidaa awgeed dee nimankaasi hadday idinla yimaadaan rahiimna keena iyo rahmaadna siiya iyo warkaa hadday keenaan, dee waataan idiin sheegay dan kalunbaa ka jirtee bal iska jira. Nimankaasi warkoodii caynkaasu ayuu nuxnuxdoodu u socotee. Waxaa la yidhi Quraysh iyo Khatafaanna ninkani taluu sheegaya. Labada qoloba waxay dhahdeen laqad asharta bira'yi, talaad tilmaamto. Yahuudi baa la yidhi way soo wardiratay say nimankaasi warramayaanoo waxay yidhaahdeen Qurayshay de idinku maanta inaad iska tagtaan waa suurtagal, inaa caynkan annagu dagaalkii waa idinla gelayna. Quraysh amar bay soo bixisay, war dagaalkaan weerarka qaadno. Nimankii waxay dhahaan waa idinla qaadaynaa weerarkee, laakiin horta waa inaad keentaan cid nala joogta. Quraysh iyo Khatafaan waxay dhaheen waa warkii uu Nucaym ibnu Mascuud inoo sheegay, waa rahine iyo cidna idin siin mayna, meesha ma dagaalamaysaan bay dhahaan mise dagaalami maysaan, dagaalkaan wada gallo. Qoladana waxay idhahdeen dagaalka waa gelaynaa, diyaar baanu nee keena. Arrinkaasi wuxuu keenay baa la yidhi in warkii la isku mari waayo oo shakiga uu bilaabmo. Iyadoo shakigaasi uu jiro oo mushkiladaasi ay jirto ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ciidankiisiina u soo dejiyey muslimiinta. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu nicmat Allahi calaykum id jaa'atkum junuudun faarsalnaa calayhim riixan wajunuudan lam tarawha wa kaana Allahu bima tacmaluuna basiira. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ciidan samada ka soo dejiye kale. Ciidanka kani waa riixu saba, dabaysha la yidhaahdo weeyaan. Dabayl baa Ilaahay keenay dhabanaysa oo xoog u babanaysa. Dabayshaasi waxay noqotay taambugyadii iyo meelihii ay dhisteen nimankii soo dagaal tegay oo dhan tiirarkay u saartay. Wax allaaliyo wixii dheeri dab saaraay oo dhan bay bakhtiisay, weelashiiyo wixii oo dhan bay xagga kale ka rogtay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku itixaamay duufaanno, duufaanno xagga kale meeshii oo dhan u rogay. Midda kale waxay ahayd dabayl aad u qabow, dabayl aad u qabow, riixu saba sida Saxiixu Albukhaari ku sugan. Dabayl bay ahayd habaar qabta oo dadkan Alle subxaana wa tacaala uu ku halaagayay. Dabayshaasina markay ku dhabbatay meeshii way fadhihi kari waayeen, waayo waa ciidan Ilaahay subxaana wa tacaala siduu kuugu guulaynaya isagaa yaqaana. Waxayna kaga filan wadcigu siduu u ekaa inaynu eegno iyo waxa dhaxan iyo dhib jirta dhanka muslimiinta lafteeda, iyadoo dhaxan ay dhacaysaa. Xudayfa bnulyamaan maalan xadiiska warinayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u diray korjooge iyo inuu wax soo eego. Xudayfa ayaa xadiis wuxuu uga sheekaynayaa niman yararoo taabiciin oo berigii dambe ayaa cadhooday baa la yidhi. Waxay dee jiboodeena, waxay idhahdeen nimankiina saxaabadii ma nebigii intaa soo gaadheen ayaa nebigu caga dhulka ku socon jiray bay idhahdeen. Walle haddaanu joogi lahayn tuurtaanu ku sidi lahayn bay idhahdeen. Yacni maba dhacdeen inuu Nebi Maxamed dhulka lugeeyo annagoo la joogna calayhi salaatu wasalaam. Xudayfa markaa waxay soo mareen buu uga sheekeeyey.
Waxaydan ogeyn, buu yidhi, laqad ra'aytunaa maca rasuuli illaahi leylat alaxzaab. Raggu jabku soo maru markaa Xudayfa u warramaya maalintii axzaabta, habeenkii axzaabka iyo waxaanu nebiga la soo marray calayhi salaatu wasalaam, iyadoo ciidankii dee ka tiro badan yahay oo kor iyo hoosba laga hayo, oo Ilaahay siduu sheegaya wazulzulu silsaalan shadiidanka ay ku jiraan, ayaa haddana dhaxani ugu darsantay. Gaajana dee waa tii hore u jirta aynu nidhi raggu dhagax buu caloosha ku xidhnaa. Tii caloosha dhagax lagu xidhanayay markii godka la qodayay baa haddana bil dagaal loogu jiray. Godka qodistiisii horeynu ka warrannay in caloosha lagu xidhanayay dhagax, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay isagoo laba dhagax caloosha ku xidhan ay arkeen. Iyadoo waxaasoo dhibi ay jireen ayaa haddana dagaal iyo baqa ku darsamay, oo bil dhan 10,000 oo askari dusha ka fadhiyeen, intaasoo boqolna ay gudaha ugu soo jireen. Intaasoo dhamm iyadoo ay wada haysato ayaa haddana Ilaahay dhaxan keenay. Gaajada iyo dhaxantana dee laysma tuso, nin gaajoonayuunbaa dhaxmooda, nin dheregsanin dhaxan badani ma hayso. Dhaxan kalena waa soo dhacdo, dabayli baa timi. Wuxuu leeyahy iyadoo markaasi aanu wada rundudno, naftiina haysato, qof kici kari laaye, ayuu nebigu intuu iskaaga soo dultaagu yidhi: alaa rajulun ya'tiinii bikhabari alqowm jacalahu Allahu maci yowma alqiyaama. Waar ma jiraa mid idinka mida oo maanta kacaya, mid idinka mid oo istaagaya ma jira oo qiyaamaha aniga macayga noqda, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qiyaamaha mid aniga macayga noqda oo maanta kaca oo ciidanka yacni war ka keenaya ma jira? Fasakatnaa falam yujibhu mina axad, buu leeyahay Xudayfa isagoo nimankii dhallinyareed la warramaya. Waa la aamusay, buu yidhi, oo nin quri ma jawaabin. Yani wuxuu ka warramayaa dhibta jirta iyo say nebiga u ateeci jireen haddana iyo qoladan le nebigoo de suuqa iska maryaanu xambaari lahayn ta warta aan la timi. Wuxuu yidhi markaas waxaa dhacday in qof quri uu hadli waayey. Uma karara qawlahu maratayni falam yujibhu axad. Warkii buu nebigu ku celiyey, buu yidhi, laba gooroo dambe: waryaa jannada macayga noqonayo kacaya oo nimankaa warkoodii maanta ii keenaya? Cid baa hadli weyday. Markay halkaa maraysa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: qum yaa Xudayfa. Awal codsi bay ahayd. Markay codsiga joogtay markaa waa raggu dhib baa wada hayso, waa las wada nabad, laakiin hadda amar bay joogtaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qum yaa Xudayfa, kac adigu Xudayfa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, idhab faatinii bikhabari alqowm. Idan mar haddii amarkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yimi, war kale ma yaallo. Wuxuu leeyahay markuu nebigu yidhi kac, waxay noqotay laabud inaan kaco. Markaasaan istaagay, buu leeyahy. Falam ajid buddan iddacaanii biismi an aquum. Waxay noqotay, buu leeyahy, inaan istaago mar haddii uu magacaabayba Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay kac Xudayfow. Waan istaagay, buu yidhi. Markaan istaagay buu wuxuu igu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: bax oo ciidankaa u tago, warkooda ii keen, oo cidna ha hujuumin. Bax oo meesha tag, waxna ha geysanin, soo dhegedhege iyo soo indhaindhee waxa meesha ka jira, dabeetana soo noqo ii kaale. Sidii baan ku kacay, buu yidhi. Laakiin wuxuu leeyahy falamaa wallaytu min cindah juciltu kaannamaa amshi fii xamaam. Markaa nebiga ka kacay, buu yidhi, jeestay ee aan dhaqaaqay, ayuunbaa waxaad moodaaba inaan ku jiro xamaam. Xamaamka waxaa loo yaqaanaa yani dhulkan laysku kulayliyo ee diiran. Meeshan way qarqarayeen oo dhaxan baa haysataiyo gaajo, laakiin markaan amarkii nebiga qaatay, buu leeya calayhi salaatu wasalaam, dhaxantii u badheedhay, ayuunbaaba Ilaahay dhaxantii iga qaadayo wixiiba. Waxaad moodaa, buu leeyahay, xamaamadan laysku kulayliyo kaleba inaan dhex joogo, yacni nin meel uumiya la geliyo kale ayuunbaa noqday, buu leeyahy. Waa karaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey markii uu aqbalay nebiga calayhi salaatu wasalaam amarkiisii, duruuftan adag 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 uu ku aqbalay. Ayuu wuxuu leeyahy wuxuun baabad moodaa ninkaygii inaan xamaam galay oo kale kulul ilaa ayaan uga tegey, buu yidhi. Wuxuu markaa sawirayaa nimankii oo intay dabayli ku kala tagtay, taambugyadii dumeen oo dabkii baktiyey oo weelkii xagga kale u rogmay oo aan dheri dab la saaraynin oo balaayo o dham isugu timi oo dhaxantiina jirto. Waxaan ise soo taagay, buu yidhi, saan u soo dhex socsocday Abu Sufyaan oo intuu dab yar shiday sii jeestay oo dhabarka ku haya, buu leeyay, dhaxan daraaddeed dhabarkuu dabkii yaraa dabka saaray baan ise soo dul taagay, buu yidhi. Markaasaan damcay, buu yidhi, leebkiiyo qaansadii baan isa saaray, buu yidhi. Dabeetana waxaan is idhi, buu yidhi, de waxba uma jiro markaa, waa habeen madow oo intan baan dabka u iifinaya. Markaa Abu Sufyaan waan arkaa, buu leeya, oo ciidankii intuu kala jajabay in yar meel ag jooga oo dab dhabarka ku haya, buu leeyay, baan soo dul taagay. Waxaan is idhi, buu yidhi, Abu Sufyaan horta gamuunka ku hubi. Haddana waxaan xasuustay, buu yidhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam Amarkuu isoo siiyey ahaa cidna ha hujuumina, cidna ha baqagelina, warkuuna ii keenoo saasi ku soco. Markaasaan leebkii qaansadii kala daayay buu yidhi. Waxaan hubaa buu leeyay, walow ramaytuhu la asabtuhu buu lahaa, haddaan gamuunka gani lahaa lama waayana waan ku dhufan lahaa, xadiiska Saxiixu Muslim suu sheegayo. Laakiin amarkii nebigaan sidiisa u fuliyey buu yidhi. Farajactu wa ana amshi fii mili alxamaam, waan soo laabtay buu leeyahy anigoo sidii xamaamka un soconaya. Kaasi waa Saxiixu Muslim siduu sheegayey, laakiin nimanka qasaasiintii waxay sheegaan warar badan oo ah xataa inuu Abu Sufyaan yeedhay oo yidhi: "Warba laysba garan maaye, nin walowba cidda kugu xigtaa qaba gacanta oo waa kuma dheh." Sa ikhbaariyiintu sheegaan, wuxuu leeyahay Xudayfa, labadii hareeraha iga xigay un baan kaga horreeyey buu yidhi. War kumaad ahayd adigu, hadna kumaad ahayd una markay arkeen na waan dhaafay buu yidhi, yani kaanama aan aad lay dareemin. Saaxibu Saxiixu Muslim raximahullah isagu wuxuu sheegayaa qisadoo koobana, wuxuu leeyahy: waan soo noqday buu leeyahy, weli iyadoo aanan aniga wax dhaxana dareemayn buu leeyahy, anigoo weli ana amshi fii mili xamaaminkii, anigoo weli kulaylkaygii ku dhex jira ayaan soo noqday buu yidhi. Falamaa ataytuhu faahbartuhu bikhabari alqawm wa faraqtu qarirtu buu yidhi. Markii aan u imi buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam ee aan u sheegay warkii nimanka iyo nimanka gaaleed warkoodi iyo xaalkoodu siduu yahay, markii aan uga warramay buu yidhi ee inay dee nimankii guurayaan oo Abi Sufyaan wuu fadhii kari waayey. Cabaar markuu meeshii joogjoogay buu wuxuu yidhi: "Waar ka soo rarta wixiina, meeshani meel la deganaada maahe." Ayaan warkii markaa nebiga u dhammeeyey buu yidhi oo warkii iga dhammaaday ayaan haddana qarirtu dib u qarqaray buu leeyahay. Muhiimadii uu nebigu ii diray calayhi salaatu wasalaam markaan soo dhameeyey, dhaxantii unbaaba meeshii joogta, halkii unbaaban qarqaryadii haddana ka bilaabay buu leeyahy. Intii aan muhiimadii nebigu ii diray ku maqnaana waxba maan dareemin, markaan soo noqdayse qarirtu buu yidhi, haddana dib baan dhaxantii ay beritu. Faalbasanii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam min fadli cabaa'ah kaanat calayhi yusallii fiiha. Markuu arkay sidaan u gariiraya nebigu yaan u warramay, ayuu mare uu sito uu ku tukanayey dacalkeedii uu hiwiyey buu yidhi nebigu calayh salaatu wasalaam, isagoo isaguna tukanaya, nebiguna uu tukanaya. Xudayfa ibnulyaanna nebiga dhinaciisu ku nabanya markaasi oo maradii nebiga dacalkeeda ayuu markaasi huwan yahay. Falam azil naa'iman xataa asbaxtu, kamaan suulin buu leeyahy aniguna inaan sidii unu hurdo ilaa iyo waagii ii baryey buu leeyahy. Yani nebigoo salaatuleyl u taaganoo tukanayunbuu isa soo dhinaca uu yimi, dabeetana intaan dhinac fadhiisto marada dacalka iga saaray buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Salaadiisiina wuu iska watay, aniguna sidii baan u hurday buu yidhi markuu nebigu marada dacalka ii saaray ilaa iyo waaguu ii bariyey. Falama asbaxtu qaala: "Qum yaa nawamaan." Markii waagu baryey buu nebigu wuxuu igu yidhi: "War hurdayow, kaca," buu igu yidhi buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. "Qum yaa nawamaan" ayuu igu yidhi buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka muuqato Xudayfa bnulyamaan uu inoo warinaya siday u ekayd wadcigu iyo sida baqe iyo dhaxan iyo gaajo iyo wax waliba u jireen, iyo haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam hadduu amar bixiyo sida aanay macquul u ahayn nin saxaabiya inuu khilaafo markaasi amarka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Imaam Albazaarna suu sheegaya, wuxuu leeyay Xudayfa markuu soo noqday, markaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa rasuula Allahi, tafaraqa annaasu can Abi Sufyaan falam yabqa ila fii cusba yuuqidu naara waqad saba Allahu calayhim min albardi mila aladii saba calayna." Wuxuu Abu Sufyaan baa warramaya, wuxuu ku yidhi buu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, meeshii baan tegey iyadoo dadkii kala dareeray oo Abi Sufyaan koox yar ay ku soo hadhay oo dab loo shidayo oo dabka dhabarka saarayo oo Ilaahay dhaxan ku qubay buu yidhi nimanka sida Ilaahay inagaba dhaxanta inoogu qubay. Walakinaa narjuu min Allahi maa laa yarjuun," buu ku yidhi, laakiin inagu dhaxantan dee ajar iyo jannaan ku doonaynaaye, balaaya haysata iyagoo aanay jannana ku helaynin ee cadaabi ka sii dambayso, kaas baa haysta buu lahaa. Ciidankii markaas Abu Sufyaan markii dambe uu amar bixiyo, wuxuu bixiyey: meeshani meel la nagaado maaha buu yidhi. Dee arke qala inaanay dhaafaynin khandaqiina laga tallaabi kari waa wararna soo baxay Yuhuudda iyo sidii ay loo kala shakshakiyey. Amar buu iclaamiyey uu markaa leeyahay meel la deganaado meeshu maaha ee guuritaan ha la guuro ayuu iclaamiyey. Dagaalkan waa ka Ilaahay Qur-aan ku tilmaamaya le: "Waradda Allahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayra wakafa Allahu lmu'miniina alqitaal wakana Allahu qawiyan casiiza." Ilaahay baa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, Ilaahay waa celiyey kuwii gaaleed cadhadoodii iyagoo qaba baa la celiyey, oo lam yanaaluu khayran baa Ilahay yidhi, wanaagna may helin.
Qurayshi dagaalkii wuxuunbay ka faa'iiday maxay? Kharash iyo nafaqadiiyo ku badatay. Wax allaaliya wax kale oo ay ka soo faa'iideen ma jiro, iyo dhaxan iyo safar 500 kilomitira oo lug xaggaa marna loo sii socday, marna xagga kale loo lugeeyey, Maka ilaa Madiina. Intaa unbay faa'iideen, laakiin wax kaloo ay faa'iideen ma jirto. Ilaahay baa markaa wuxuu leeyahy: waradda Allahu aladiina kafaruu bigaydihim. Kuwii gaaloobay cadhadoodii baa Alla ku celiyey subxaana wa tacaala. Lam yanaaluu khayran baa Ilaahay yidhi, samamay helin. Wakafa Allahu lmu'miniina alqitaal. Dhanka kalena Ilaahay wuxuu leeyahy, Ilaahay baa kaga filaaday mu'miniintiina dagaalka. Oo waataynu idhi dagaalka gebigiisaba dhowr qof ayaa kaga shahiidoobay oo leebabka iyo waxaa la isku ganayay un ku dhacday, iyo hal nina baa la tilmaamaabaa habar yahuudadii dishay. Inta kale qalcadda reer Banu Qurayda hal nina baa la yidhahdaa bay reexa bahalkan wax lagu daqiijiye kusoo tuurtay, dabeetana dusha kaga dhacay, ninkaas baa dhintay. Waxa kaloo dhami waxay ku dhinteen leebabkaa la isku ganayey. Saa daraaddeed dad badaniba ma geeriyoon. Ilahay baa markaa wuxuu leeyahy: wakafa Allahu lmu'miniina alqitaal wa kaana Allahu qawiyan casiiza. Ilaahay baa mu'miniintii dagaalka kaga filaaday. Ilaahayna wuxuu yahay baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala qawiyan, ku xoog badan, casiizan ay haaliban calaa amri, arrinkiisana mid aan la jebinin buu Alla ahaaday subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa la leeyahay mu'minkii dhab ugu tiirsanaan lahaa. Yani dhibta maanta dunida taalle ugu badani waxa weeyaan mu'miniintu marka dhibtu haleesho yaynu ku tiirsanaa, yaynu wax moodnaa baa la isweydiinaya. Laakiin waxaad moodaa in badan in Ilaahay baa la ilaabayo subxaana wa tacaala. Haddii Ilaahay dhab loogu tiirsanayo, oo tiirsimada Alle waxay ka bilaabataa dee in wuxuu yidhi la aqbalo, marka hore in la raaco oo jidkiisa la maro. Hadday taasi dhici lahayd, axzaab isu tagtoo dham oo dunida ahay waxba may tareen. Waayo Madiinaba dadka joogaa 10,000 kunba ma gaadhaynin baa laga yaaba. Qoladana ciidanka dul joogo dhan baa toban oo keliya baa 10,000 marayay. Waxay ahaayeen axzaab rasmiya oo dunidoo dhan oo isu soo urursatay. Quraysh oo dhan iyo waxay caga ku wadatay, Khatafaan oo dhan iyo waxay caga ku wadato, yacni qabaa'il tiro badan baa isugu yimi oo isu soo hubaystay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa jebiyey, siduu nebiguba calayhi salaatu wasalaam ku ducaynayey. Dabeetana markaas buu nebigu yidhi, sida xadiidkii Bukhaari sheegayo: alaana naqzuuhum walaa yaqzuuna, naxnu nasiiru ilayhi. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaana, hadda laga bilaabo buu nebigu leeyahy, annagaa weerarayno, dibcidii nooma weerarayso, annagunba hadda wixii ka dambeeya bixi doona buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni istaraatiijiyada dagaalawal waxay ahayd muslimiinta oo inta meel yar lagu shubay markii hore soo firdhaday oo firdhadkoodii isugu soo ururay Madiina, oo haddana la dayn waayo Madiine lagaga wada daba yimi, oo Madiine lagu hayo maalin walba in dagaal lagu soo qaado, oo Beder lagu qaado, Uxud lagu qaado, Khandaqa lagu qaado, intaba iyagaa la weerarayay. Haatan istaraatiijiyadii ahayd in lasoo cidhib tiro way dhammaatay, oo nin waliba ku quusay wuxuu samayn karay. Awood ka badan 10,000 oo dambe oo Carabi soo ururin kartaa ma jirto. 10,000 maantay keeneenna waa kuwana waxba may faa'idin ee ay bil xisaar ku wadeen muddo ku dhodhow, wax ay kororhsadeen ma jirto. Idan hadda wixii ka dambeeya waxa weeyaan nimankaasi jiritaankoodii waa la ogolaaday, ee haatan iyaga wax iska celi soo duuli doono. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam: maanta laga bilaabo wixii ka dambeeya anuunbaa duulaya, cid iigu soo duuli maysuu nebigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam. Waana siday u dhacday. Markii dagaalka kani uu dhammaaday ee nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisii Ilaahay subxaana wa tacaala u gargaaray, ayaa waxaa bilaabmay haddana ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu iska dhigay hubkii oo magaalada lagu noqday, oo uu gurigii Umu Salamo joogo oo uu qubaysanayo, ayaa Jibriil yimi. Jibriil oo markaasi leh: awaqad wadacta asilaax, hubkii miyaa iska dhigteen? Malaa'igtii hubkii weli iyagumay dhigin, ee waxaanu ku daba jirnaa ciidanka intiisii ka soo hadhay ee Banu Qurayda ayaan kaaga sii horaynayaa, ee xagga Banu Qurayda u soo kac. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasi wuxuu bilaabay inuu dagaalkan galo. Reer Banu Qurayda waa yahuud qabiilkii kaga hadhay magaalada Madiina. Labadii qabiile hore, Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac, labaduba waa kuwii xilfiga jebiyey. Qanuqaac Beder dabadeed baa la kiciyey, Banu Nadiirna Uxud dabadeed waa tii loo ogolaaday inay qaataan wixii awrtoodu qaado, hubkana ay ka tagaan, saasi ay ku baxaan. Reer Banu Nadiir odayadoodii Xuyay ibnu Akhtab iyo isagoo halkan qalcadanaabuu ku jiraa, waa qolada tan axsaabta soo ururisay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Reer Banu Qurayda heshiiskii uu la galay waa kuwii buriyey markuu ninkaas shaydaanka ahi ka xoog batay. Waatuu Zubayr ibnu Alcawaam u diray, sida xadiiskii Saxiixulbukhaari iyo Muslimba ku yaalla ay tilmaamayeen. Nimanka kale taariikhda qoraana ay sheegaan afar nin oo kalena inuu ka daba diro, uu yidhi soo hubiya, Sacd ibnu Mucaad iyo Sacd ibnu Cubaada oo ay la socdaan Cabdillahi ibnu Rawaxa iyo Khawaat ibnu Jubayr. Afartaa nin baa markii dambena loo diray. Go'aankii waa kii noqday un inay nimankani diideen haba yaraatee wax heshiisiina iyaga iyo nebiga ka dhexeeyaan calayhi salaatu wasalaam. Marka kan markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalka ka noqday Khandaqa ee hubkii uu dhigayna, Jibriil baa u yimi oo leh, ma hubkii baa idinku iska dhigteen? Annagu maanan dhigina, waa sii socda, xusnigoodii iyo xusuuntoodii xaggii qalcadahoodii baan u kacaya, waana sii gilgilaya, baqa gelinaya ee la soo dagaal galo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasi amar buu bixiyey ah inuu leeyahay: man kaana saamican mutiican falaa yusalliyanna alcasra ila bibani Qurayda. Riwaayadda Bukhaari saas bay sheegaysaa, ta Imaamu Muslimna waxay sheegaysaa falaa yusalliyanna aduhra. Culamada qaarkoodna waxay ku jamciyaan yani min waqti dhahira ilaa casarkiiba awaamirta la bixinayo, kolba wixii ciidan yimaadaa lalahaa soco. Kuwii duhurkii hore waxa la yidhi duhura tukanina ilaa iyo Bani Qurayda mooyaane, kuwii casarkii yimina waxa la yidhi casar tukanina ilaa Bani Qurayda mooyaane. Nabigu calayhi salaatu wasalaam amara buu bixiyey markaasi inaan casarka cidina tukanin ilaa iyo laga gaadho reer Bani Qurayda mooyaane. Saas bay ku soo baxeen ciidamadii muslimiinta, koox muhaajiriintii iyo ansaartii ka mid ah iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam wayse soo raaceen baa la yidhaahdaa. Kooxihii kalena saas bay ku soo socdeen. Waa maalintay dhacdo qisada tan ah, dhexda markii la marayey oo salaaddii casar ay sii dhadhowda gabagaba sii tahay ayaa saxaabadii badhidhaa, waryaana dee casriyuu inaga tegay inaan tukanno. Qolana waxay idhahdeen may, nebigu waa kii yidhi Banu Qurayda mooyaane meel kale ha ku tukanina. Labada qoloba waxay rabaan shay waaxida, inay amarka nebiga fuliyaan calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi casarka yaan lagu tukanin ilaa Bani Qurayda mooyaane, laakiin sida loo fahmay baa kala gedisan. Qola waxay u fahamtay ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, inay wakti salaadu leeday, wakhtiyadeediina la tukanayo. Laakiin weedhan bay yidhahdeen nebigu wuxuu uga jeeday degdega oo casarku yani haydinku soo gaadha uun Bani Qurayda un ku tukada. Marka ninuna casara tukanay adoo Bani Quraydo gaadho mooyaane, waxaa looga jeeda yani inta casarka ka horaysaba ka gaadhsiiyana Bani Quraydo gaadhaan. Annaguna dee soo dadaalay wixii aanu soo dadaali karaynay, laakiin salaada wakhtigeedii ha laga bedelo cidimo odhane, waaraan tukana bay yidhaahdeen. Qolo saasay u fahamtay warkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii badh ka midina waxay dhahaan maya, markii hore yaa ku yidhi casarka wakhtigan tuko? Waxaa la yidhi nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam markay wakhtigaa gaadha casarka tuko. Maantana isagaa yidhi lama tukanayo ilaa meel heblaayo la taga mooyaane, waa bes bay dhahay. Markii horena warkaa casarka in wakhtigan la tukado nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, maantana isagaa sheegay casar inaanu jirin Banu Quraydo la gaadho mooyaane. Yani daahirkii naskay qabsadeen, Banu Quraydo la gaadho mooyaane aan casar jirin, maantana isagaa sheegay. Wantaha lamr, saasaan ku soconaynaa bay dhahay. Qole way iska tukatay markaa, qolana casarkiisiibuu ku dhaafay say usii socdeen. Maqribkiina de isaga walba waa la jamcin karayo, malaa dee safri waxbaa lagu jira siiba bacda cishaa ila aakhira bay casarkii tukadeen. Yani habeen goor ah ayay casarkii tukadeen, dabeetana kadib bay tukadeen maqribkoodii iyo wixii kale ay tukanayeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii loo sheegay labada kooxood kooxna muu canaanan, waayo labaduba qasadkoodu wuxuu ahun inay nebiga ateecaan. Dan kale cid ka lahayd meeshan ma jirin, ee labadaba dantooda waxay ahayd maxay? Inay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam awaamirtiisa inay fuliyaan. Waana masaa'ilka ijtihaadiga ah waxyaabaha keena in dadku isku khilaafo. Naskaasoo kale sida loo qiimaynayo unbaa labada sheekh ama labada caalim laga yaabaa inay sida loo sharxayo laba faham oo kale gedisan ka qaataan. Qolana madmuunkii bay qaadatay iyo nusuusta wixii looga jeeday, qolana daahirkii bay qaadatay iyo naska muuqaalkiisa sare si uu ku jiray. Labada kooxood kooxnaba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu canaanan, laakiin bisharti waa in dadku ay yihiin dad raba inay nusuusta fuliyaan iyo siduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ee aan dan kale lahayn. Qolada tani labada kooxoodba waxay rabeen uun dan kale ku jirtay ma jirin ee inay fuliyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam amarkiisii. Laakiin amarkii nebigunbaa qolana u fahamtay in la leeyahay salaad ban yaan la tukanin, meeshaa marka la gaadhun ha la tukado. Qolana ay u fahamtuun in la leeyahay degdega ee salaadaha inaan sidoodii laga bedelin, sidoodii uun laysaga tukan doono.
Markay meeshii ugu yimaadeen nebigu calayhi salaatu wasalaam oo warkoodii ay u sheegeen, labada kooxood kooxna muu canaananin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nimankan wax lala joogo oo agtooda la joogaba, dagaalkii markuu bilaabmay xisaar baa lagu qabtay. Muddaa xisaarkani socday oo muddo ayaa laga hayay go'doomin lagu waday. Muddada go'doominta, yani riwaayaadka ahlu taariikhu ay soo wariyaan, waa qole waxay ku tilmaamtaa bil bay ahayd, 25 bay ahayd, 15 habeen bay ahayd, dhowr iyo toban habeen bay ahayd. Waxaa la isaga badan yahay ra'yiga odhanaya dhowr iyo labaatanka inay ahayd, yani dhowr iyo labaatanka inay ahayd ra'yiga odhanaya ayaad moodaa inuu ugu xoog badan yahay. 25 leyla ra'yigaa baad moodaa inuu ugu yaro xoog badan yahay. Bishaasi nimankani ciidankii guduhu ugu jira, hub aada u tiro badan bay haystaan, wax walba way haystaan. Muslimiintuna dhaxantiibaa sidii ugu dhacaysa, waa waktigii qabooba ah. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu go'aansaday nimanka kan inaanay meeshan wada deganaanin, in lagu hayo hubka go'doomintan. Go'doomintaa markay muddo ku jireen ayay waxay u ahaa ee markii horena inta badan ka warwareegay baa la yidhahdaa inuu heshiiska la buriyo. Markii ay shaydaamadu dhan walba ka mareenee dambe uu heshiiskii buriyeyna bay la tashadeen. Waxay culamaai taariikh sheegaan wuxuu ku yidhi: waryaadhaheen, miyadan marna caqli yeelanaynin yuhuuday? War saddex shay kala doorta: inaa Maxamed iminka diintiisa gelaysaan oo naf iyo maalba aa badbaadaan oo sidaas aa ku badbaadaysaan, naf iyo maal iyo carruur iyo waxa cid waliba inay idiin badbaado diinta aa maanta qaadanaysaan, waana ogtiin inuu rasuul yahay. Taa diida oo intaa dumar iyo carruurba idinku laysaan, dagaalama, seefihiinna oo galku ka baxsan yahay la baxa ilaa iyo kiina ugu dambeeya in laydinka laga dilayo. Yacni aaraacinkaasuu tilmaamay baa la yidhaha dhowra, saddex bay sheegaan. Way saddexdiiba diideen. Habeen maydan jirin buu ku yidhi, haddaba waxaad doontaan yeela, haddii laydin ay isdhiibaysaan buu ku yidhi waa laydin layn. Waxay idhahdeen maya, waa isdhiibaynaa. Isdhiibkiibay ayay go'aansadeen inay isdhiibaan. Markay rabeen inay isdhiibaan ayay waxay yidhaahdeen bal horta noo soo dir cid aan wada hadal la samayno. Abulubaaba ayuu nebigu u diray baa la yidhaha calayhi salaatu wasalaam. Abulubaaba muddo markii xisaarka nimanka lagu hayay caynkana bay is idhaahdeen malaha qolada xilfi wadaagga yara ahaydeen ayaa idiin jajabnaan doonta, waayo qolyo hore la raray Khasrajiyiin bay ayay xilfi wadaagga la ahaayeen. Qoladani waa Aws, reer Banu Qurayda Aws baa la ah xilfi wadaag. Dabeetana waxay is idhahdeen nimankan malaa wuxuunbaa ka heli doontaan. Waxay yidhaahdeen noo soo dir bal nimaanu la tashanno marka hore. Abulubaaba ibn Cabdilmundir baa loo soo diray, saxaabiga la yidhaahdo. Waxay yidhahdeen bal noo warrano, haddaanu isdhiibno oo kale maxaa Maxamed nagu xukumi doonaa? Ma u hogaansanaanaa amarka Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Haa buu ku yidhi, fartana luquntii u mariyey, yeela nebiga amarkiisa, laakiin amarku waxa weeyaan in laydin laayo ayuu tilmaamay. Waxaa la yidhahdaa Abulubaaba wuxuu dareemay inuu sir nebigu leeyahay faafiyey ama inuu heshiiskii inuu jebiyey. Dabeetana wuu iska noqday, wuu iska tegey baa la yidhi. Wuxuu isku xidhay baa la yidhi tiir ka mida tiirarka masaajidka oo wuxuu yidhi ilaahay rasuulkiisu halkaa iga furan mooyaane oo toobadayda uu Nebi Maxamed aqbala mooyaane dib yeeli maayo. Waxaa la yidhahdaa nebigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, looma bixin, dagaalkii baa sii loo waday. Waxaa la tilmaamaa Zubayr ibnulcawaam baa qayliyey iyo koox la socoto katiibat aliimaan, aan dagaal gallo buu nimankii uun baqa ilaahay kusii riday yuhuud ahaa. Waxay yidhahdeen waa isdhiibaynaa, waa isdhiibaynaa. Waa la xidhxidhay. Markii la qabtay Ansaar raggii gaar ahaan xilfi wadaagga la ahaaye waxbaa u yaraa niyad jileecay. Dabeetana waxa ay yidhaahdeen yacni kaanama ay doonayaan sidii qolyihii horeba dee loo galay in iyagana kuwooda loo galo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi ma ogoshiin odaygiinna inaan madax inuu xukumo? Way aqbaleen. Waxaa la ogolaaday markaa Sacd ibnu Mucaad inuu xukumo.
Sacad ibnu Mucaad waa saxaabigii ducadiisii aynu hore usoo akhrinay ku ducaysanayay: "Ilaahayow haydilin inta reer Banu Qurayda iyo inta Quraysh dagaalkeed yani wax ka noolya ama way sida tan usoo duulayaan, Ilaahu nafta hayga qabanin," buu ku ducaysanaya. Wuxuu kaloo ku ducaysanaya: "Ilaahu naftu aanay iga bixin reer Banu Quraydo ishaydu ka doogsata mooyaane." Wuxuu kaloo ku ducaysanaya la yidhaha, Ilaahay haddii uu arrinkaasi u dhammaado, in Ilaahay nabarkiisa kan markaasi uu qarxiyo, uu shahiidnimo uu qaato. Wuxuu ka mid ahaa khandaqa raggii ku dhaawacmay. Leeb baa lagu soo ganay, dabeetana dhudhunka ka mudo, xidid buu gooyey, adigu dhaawac buu ahaa. Dhaawiciisana nebigu calayhi salaatu wasalaam Sacd ibnu Mucaad wuxuu geeyey masaajidka. Masaajidku khaymo yar saasoo kaleu meel u weegaaray. Markuu meel yar u weegaarayna halkaasaa la dhigay. Sacd ibnu Mucaad halkaasuu jiifayey oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku marayay salaadaha markuu ka baxo uu ku eegay. Yani masaajiddu caadigii nebiga shaqooyin badan baa lagu hayay, sia kuweennan iska yara cidladaa may ahayn. Xataa dumar baa deganaa. Islaantii masaajidka fiiqi jirtay masaajidka nebigay deganayd calayhi salaatu wasalaam, oo yara khaymo yar ay ku dhex lahayd. Dhaawaca la dhigayo, yani saxaabiga kan dhaawaca meeshuu nebigu dhigtay calayhi salaatu wasalaam masaajidka gudihiisa. Sacd ibnu Mucaad baa loo diray. Haa baa la yidhi, Sacd ibnu Mucaad baanu ogollay xukunkiisa. Sacad baa yimi oo nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam. Sacad baa la keenay oo hareeraha laga maraya baa la yidhi, oo dameer yar lagu soo qaaday, ileen socon kari maaye. Nebigu markuu Sacad yimi wuxuu ku yidhi: "Quumuu ilaa sayidikum," waaru kaca sayidkiinnii buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad baa sheegta "Quumuu lisayidikum", laakiin waxay culammadu inta badan yidhahdaan tan baa fiican, "Quumuu ilaa sayidikumka". Yani salaan may ahayn yani laysu taagaya, waxay ahayd u kacoo dee soo dejiya oo ka keena ninka dhaawaca dameer ka soo qaado soo dejiya. Waa la soo dejiyey. Sacd ibnu Mucaad wuxuu yidhi, saa la sheegay, Ilaahay rasuulkiisiiyo, ma Sacad xukumkiisaa dadkoo dhamme ogolaaday? Haa. Oo reer Banu Qurayda Sacad xukumkiisaa lagu fulinaya? Haa. Oo muslimiinta Sacad wuxuu xukumo oo lagu fulinaya? Riwaayaadka qaarkood ay ahlu taariikhu sheegaan baa waxay dhahaan xataa wuxuu yidhi: oo Ilaahay rasuulkiisiiyo, maanta Sacad xukumkiisu maca Nebi Maxamed waa ku fulayaa, oo meesha Sacad unbaa xukumkiisa la qaadanaya? Haa baa la yidhi. Hareerahay ka soo galeen qolyihii markaa oo reer Aws ahaa, iyagoo le dee Khasrajiyiintuba oo kuwii badbaadiyey qolyahoodii iyo magaalada ka saaray, u samafal maanta nimankaasi aynu xilfoodadaagga ahaan jirnay. Sacadna wuxuu lahaa baa la yidhi: "Ana lisacd an laa ta'khudhu fi llaahi lawmatu laa'im." Sacad maanta wuu gaadhay meel aan mid wax canaanta canaantii aanu Ilaahay tiisa uga weecanaynin. Maanta halkaasay iga joogtaa buu leeyahay, mid wax canaanta canaantii meel aanan Ilaahay tiisa uga weecanaynin ayaan joogaa. Ilaahay waxaan ugu ballan qaaday buu yidhi, Ilahay waxaan beri kaaga ahay Banu Qurayda iyo xilfi wadaaggeedaba. Mar haddii aniga maanta la i ogolaaday inaan xukumo, waxaan xukumay buu yidhi, intii nin dagaal galaysee dagaal ku jirtay in dil lagu qaado, dumar iyo xoole iyo hantiyo waxa kale ay lahaayeenna in la qaato, muslimiintu ay qaybsadaan. Saas baan xukumay buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markaasi: "Laqad xakamta fiihim bixukmi illaahi min fawqi sabci samaawaat." Waxaad ku xukuntay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam tuu Ilaahay toddobada samo korkooda kaga xukumay. Yani waad asiibtay buu nebigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Xukumka Sacad fii gaayati alcadli walinsaaf buu ahaa, waayo nimankani waa mujrimiyu xarb, waa niman buriyey ballankay nebiga la galeen, iyagoo ballanku ahaa in Madiine la wada difaaco. Intay ciidankii muslimka ay heshiiska lagu wada ahaa in la wada difaaco Madiine ka baxeen, ayay kii kala soo raaceen, dabeetana waa la qabtay. Waa waxa maanta loo yaqaano xataa alqaanuun alxadiid mujrimiy alxarb. Cafiska iyo xukumka maxaabiista caadigaa ma laha, lama yani askarta caadigaa sida loo xukumo looma xukumo. Walidalik ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: waxaad ku xukuntay xukumkii Ilaahay min fawqi sabci samaawaat kaga xukumay. Raggoodii oo dhan waa la xidhxidhay, waa la isugu ururiyey guri uu lahaa Daar Bintulxaaris, gabadh reer Bani Najaara, gurigeeda ayaa la isugu geeyey. Dabeetana koox koox baa loo soo saaray, madaxa laga guray. Riwaayaadka saxiixii waxay sheegayaan 400 oo nin in la dilay, 400 oo nin oo Yahuuda oo reer Banu Qurayda in la dilay. Waxaa badbaaday bay yidhaahdaan dhowr nin oo islaamay iyo wixii time laga waayey. Waxaa la eegayay wixii yar yara, Caana inay usoo baxday, bisqini kay usoo baxdayna waa safka waaweyn ku raacayay, kaantima halkaa ka soo bixinna safka yaryarkaa lagu darayay. Dabeetana wixii yaryaraa ee da'doodu intaa ka yaray iyo wixii islaamay ayuunbaa laga sii daayey. In allaaliya intii kale waxaa lagu qaaday dilkaas. Midhadh bay sheegsheegaan nimanka ikhbaariyiintii ay ku tilmaamaan amni baa la siiyey, waxoogaa midhana bay sheegaan, iyana ma badna hadday midharkaasi jiraan. Meeshaasi waxaa ku gebagaboobay dagaalkii Banu Qurayda iyo nimanka loo yaqaano Khandaq ama Ghaswat Alaxzaab. Markii dagaalkaasi uu soo gebagaboobayna, Ilaahay Sacd ibnu Mucaad ducadiisiibuu u aqbalay, khaymadiisii baa lagu soo celiyey. Muddo yar markuu ku jiray taambugi yaraaye masaajidka ugu dhex yaalay, markuu in yar ku jirayba waxaa dilaacay xidid xididadii ka mida, dabeetana dhiig baa ka soo burqaday. Dadkuba ma ogeyn, kuwii masaajidka iska fadhiyunba arkuun dhiig dareerayo ka soo baxay. Waar waa maxay dhiigga meeshan dareeraya unbaa la yidhi. War qoladiina khaymada ku jiraa dhiig baa idinka yimi baa la yidhi. Dabeetana waa la eegay, waa Sacd ibnu Mucaad oo nafta ay ka baxday. Xadiiska saxiixaynka ku yaalana Jaabir ibnu Cabdilaahi waa ka tilmaamaya inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ihtaza carshu araxmaani limowti Sacd ibni Mucaad. Carshu raxmaan waxuu u gilgilmay geeridii Sacd ibnu Mucaad buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yani manqabadiisay ka mid tahy. Imaamu Termidina waa ka saxiixiisa isna ku warinaya, markii la siday bay qaar munaafiqiinta ka mid ah baa waxay idhaahdeen: waryaa fududa, miyaan meesha waxbaba ku jirin oo kale? Dabeetana wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina almalaa'ika kaanat taxmilu, malaa'ig baa siday, yani fudaydkanaad dareemaysaan idinkaan culaysku idinku dhacaynin, waxaa siday malaa'ig. Sacd ibnu Mucaadna halkaas buu ku shahaado qaatay. Waxay sheegaan culammadu wax kale, dumarkii reer Banu Israa'iil meesha ku jiray hal gabadha iyada la dilay bay sheegaan nimanka ikhbaariyiinta ahi. Gabadhana waxay yidhaahdaan waxaa loo dilay qisaas oo Khalaad ibnu Suwayd saxaabiga la odhan jiray bay ku soo tuurtay, maxaa la yidhaahdaa, bahalkii midxin ayay madaxa kaga soo tuurtay. Kaas baa ninkaas baa midxinkaasi u dhintay. Ninkaas gabadhaas iyana waa la dilay baa la yidhaahdaa. Intii xisaarka lagu jirayna muslimiinta nin baa Abu Sinaan ibnu Muxsin, Cukaasha ibnu Muxsin saxaabigii la odhan jiray, nin bay walaalahaayeen ayaa isna ku geeriyooday baa la yidhaahdaa. Abu Lubaabana meeshiisii wuxuu iskaga xidhnaado tiirkiibana waxaa soo degtay baa la yidhahdaa nusuus sheegaysa toobadiisii. Dabeetna waa loo bushaareeyey, isagana waa laga toobad aqbalay, saas buu kaga baxay. Isna Ilaahay subxaana wa tacala uu toobadiisa ku aqbalay. Dagaalka Khandaqu dhammaantii inahaas buu ku gabagaboobay. Nashaataadka kan iyo Ghaswa Xudaybiya u dhexeeya waa nashaataad aan insha Allah sii badnayn, mar kaleynu ka warrami doonaa. Wallahu aclamu, billahi towfiiq.